Wacan oo wanaagsan dhammaantiin saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xilligan aan idiin hayo waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey beesha caalamka oo fariin culus oo digniin ah u dirtay madaxda Soomaalida kadib markii maalmo aad u badan uu dib u dhacay shirkii Muqdisho, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo qaadanaya go'aan geesinimo leh. Haddaba goorma ayuu shirkaasi si rasmi ah u furmaya? Xogo ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga yaabsaday madaxdii ka qaybgalaysay shirkii Addis Ababa ee hogaamiyaasha Afrika kadib markii uu ku dhawaaqay arrin lama filaan ah oo aad u soo jiidatay madaxdii shirka joogtay, iyo Soomaaliya oo dib u bilowday geesinimadii hore loogu yiqiinay. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona xog laga helay ciidamo Turki ah oo saldhigyo ka samaystay gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli Turkiga uu wado qorasho uu kula wareegayo guud ahaan amniga gobolkaas Shabeellaha Dhexe oo uu rabo inuu ka dhiso saldhig weyn oo laga tuuro dayax gacmeedka, iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan oo laga yaabo inuu yimaado magaalada Muqdisho marka uu safar ku soo gaaro dalka Itoobiya Arbacada soo aadan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-tan iga ilaabin, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Aad aad u mahadsantihiin, aynu ku bilowno wararkeenna. Beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay fariin aad iyo aad u culus oo digniin ahayd u dirtay madaxda Soomaalida kadib markii maalmo aad u badan dib u dhac uu ku yimid shirkii magaalada Muqdisho ee la filayay inuu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Golaha Mustaqbalka. Xogta aynu helnay waxay intaasi ku daraysaa in fariimo loo kala diray Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya kana timid wakiilada beesha caalamka lagu wargeliyey inay muhiim tahay inay xoogga saaraan si ambaqaadidda wadahadallada loo yimid magaalada Muqdisho. Marna lama aqbalayo in lagu kala tago magaalada Muqdisho iyadoo aanan la shirin islamarkaana aanan la iswaafaqin. Beesha caalamka waxay haatan doonaysaa oo ay kala hadlaysaa madaxda Soomaalida nuuc kasta oo ay yihiin in loo baahan yahay heshiis siyaasadeed iyo in laga heshiiyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laftarkiisa aan hor yaallaa marka uu caalamka la fariisto ama uu la hadlo in uu heshiis la gaaro xubnaha saamileyda ah ee kasoo horjeeda. Haddaba xogta aynu helnay waxay intaasi ku daraysaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadanayo go'aan geesinimo leh, islamarkaana uu muujinayo tanaasul ku aadan halka shirka uu ka dhacayo, maadaama qodobka ugu weyn ee shirka uu u furmi la'yahay marka laga yimaado safarada Madaxweyne Xasan Sheekh ee shaqada uu dibadda ugu baxay waa arrimo la xiriira shirka halka uu ka qabsoomayo. Xubnaha Golaha Mustaqbalka, si gaar ah Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, ayaa ku adkaysanaya in shirka uu ka qabsoomo halka ay ka degan yihiin xayndaabka Xalane Airport Hotel. Haddaba Madaxweyne Xasan arrinkaasi waa uu diidanaa maalmihii dambe, waxaana uu aad ugu celcelinayay xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya in arrinkaasi ay ka laabtaan islamarkaana ay ilaaliyaan dowladnimada iyo weliba nidaamka, islamar ahaantana ay muujiyaan dowladnimo iyo weliba sidoo kaleeto dulqaad, shirkana uu ka qabsoomo Villa Soomaaliya. Laakiin arrinkaasi waxay u muuqataa inay ku gacan seereen. Madaxweyne Xasan Sheekh dalka ayuu dib ugu soo laabanayaa maantay kadib safarkiisii ee dalka Itoobiya iyo shirkii uu halkaasi uga qayb galay, waxaana la filayaa inuu wax weliba ay caddaadaan islamar ahaantaana ay soo baxaan natiijooyin wax ku ool ah. Laakiin beesha caalamka cadaadiskeeda waa uu taagan yahay, fariimo ayayna dirtay, waxaana suurtagal ah in shirka, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan, in maalinta Talaadada ah uu shirka si rasmi ah u furmi karo oo ay markaasi madaxdu bilaabayaan wadahadaladooda. Maalinta Talaadada ah waxay ku aadan tahay toddobaad kadib markii magaalada Muqdisho ay soo gaareen madaxda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, islamarkaana ay u yimaadeen ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga, waa shirka Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkaasi waa shir si weyn indhaha ay ugu wada hayaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, iyaga oo ka rajeynaya guulo la taaban karo in shirkaasi uu soo hoyo ama laga gaaro. Dhanka kaleeto haddii aynu fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu si weyn oga yaabsaday madaxdii ka qaybgelaysay shirkii Addis Ababa ka dhacay ee ay markaasi ku wada hadlayeen hogaamiyaasha Afrika, isagoo halkaasi ka soo jeediyey madaxweynuhu arrin si weyn u soo jiidatay xubnihii shirkaasi yimid amaba ka qaybgelayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay shirar heer sare ah oo ku saabsan mustaqbalka Qaramada Midoobey ee Afrika. Shirkan oo ka qabsoomay magaalada Addis Ababa kana mid ahaa kulan duceedyada muhiimka ah ee shir madaxeedka Midowga Afrika ayuu madaxweynuhu ku soo bandhigay muhiimadda in Afrika ay hesho kursi joogto ah oo golaha ammaanka ah. Madaxweynuhu si dhiiran ayuu arrinkaasi oga hadlay, wuxuuna sheegay islamarkaana uu yidhi Afrika waa inay heshaa kursi joogto ah oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ah.
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa xusay in Afrika ay door muuqda ku leedahay ajandaha nabadda iyo amniga caalamka, iyada oo dalalka qaaradda ay hormuud ka yihiin howlgallada nabad ilaalinta iyo dadaalada xasiloonida. Waxa uuna caddeeyey in qaaradda weli ay ka maqan tahay matalaad joogto ah oo golaha ammaanka ah, intaas taasina ay u baahan tahay in dib u eegis degdeg ah lagu sameeyo. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu ku baaqay midnimo iyo diblomaasiyad joogto ah si loo xaqiijiyo dib u habeyn dhab ah oo ku dhisan cadaalad iyo weliba sinaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa adkeeyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay xoojinta iyo cusboonaysiinta Qaramada Midoobay si loo dhiso nidaam caalami ah oo ay markaan dhammaan qaaraduhu ay ku leeyihiin ka qaybgal iyo sidoo kaleeto matalaad loo sameeyahay. Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa noqday mid aad u soo jiitay madaxdii shirka ka qaybgelaysay, maadaama durbo uu muujiyey sida Soomaaliya ay u muujinayso firfircooni iyo weliba geesinimo horey loogu yaqiinay, maadaama uu ka hadlay arrin xasaasi ah oo ku saabsanayd sida looga baahan yahay Afrika inay yeesho kursi joogto ah oo Qaramada Midoobay golaha ammaanka ah, maadaama inta badan la siiyo kuraasta aanan joogtada ahayn oo markaasi ku meelgaarka ah oo sannadihiiba marmar ay helaan dowladaha Afrikaanka ah. Barnaamijkeena wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan, Diblomaasi Media ayaadna ka daawanaysaan. Markana aynu eegno xogo ku saabsan ciidamo Turki ah oo saldhig ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Ciidamo ka socda dalka Turkiga oo la geeyey furimaha hore ee dagaalka ayaa haatan dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan cusub ay saldhigyo ka samaysteen deegaanka la yidhaahdo Bashaqle iyo weliba xerada Qorilow oo ay horey uga howlgeli jireen ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sidoo kale noo sheegay in ciidanka ay isku fidiyeen aagga xeebta, iyaga oo ka bilaabay howlgallo amni xaqiijin ah. Sida aan ogaanay, deegaanadan ayaa ka mid ah goobaha la qorsheeyey in mustaqbalka laga hirgeliyo mashaariic horumarineed oo ay wado xukuumadda Ankara, kuwaas oo ay ka mid yihiin xeryo laga dhisayo halkaas iyo xarunta dayax gacmeedka oo haatan lagu howlan yahay dhismihiisa iyo bilaabidiisa. Dhanka kaleetana, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna arrinkan si dhow ula socotaa, waxayna ka caawinaysaa dowladda Turkiga sidii ay amniga gobolka Shabeellaha Dhexe loo sugi lahaa, islamarkaana labada dhinacba ay uga qayb qaadan lahaayeen sugitaanka amniga gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay aad hadda ugu sugan yihiin kooxda Shabaab, waxaa la doonayaa in si weyn halkaasi looga sifeeyo kooxda, islamarkaana Turkiga uu si weyn halkaasi isugu ballaariyo. Turkiga ayaa waxa uu dhowaan Soomaaliya kusoo daabulay nuuc kasta oo horey aanan loo keenin Soomaaliya oo hub ah, waxaana uu ugu weyn diyaaradda dagaalka ee F-16 ee Maraykanka uu soo saaro, kuwaas oo hadda qeybtood ay Soomaaliya joogaan. Turkiga waxa uu sidoo kale keenay maalmihii ugu dambeeyey taangiyo dagaal oo casri ah iyo sidoo kaleeto diyaarado dagaal, kuwaas oo ujeedadu uu ka leeyahay ay tahay in uu ku xaqiijiyo danihiisa. Turkiga waxaa sidoo kale la socotaan inuu kasoo sharaacday dekedaha dalkaasi markab weyn oo ah markabka qodi doona shidaalka Soomaaliya, taasi oo kasoo ambabaxay dalkaasi Turkiga. Turkiga ayaana doonaya in Soomaaliya uu saameyn ballaaran oo dhinacyo kala duwan lah ku yeesho, si wax badan uu kaga qabto xaalado badan oo uu doonayo in uu Soomaaliya markaasi ka fuliyo amaba mashaariic ah oo uu ka geysto. Ugu dambeyn, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa laga yaabaa inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya marka uu safar ku yimaado toddobaadka dhammaadkiisa dalka Itoobiya. Macluumaadyadan oo aan helnay waxay sheegayaan in madaxweyne Erdogan oo safar ku imaanaya dalka Itoobiya inay suurtagal tahay inuu soo gaaro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.